Masaakiinta la barakicinayo, guryahooda laga qixinayo, korkooda lagu dagaalamayo.
30 27 kun aan rabnaa. Yaashay u dhintay, anina waa u dhiman rabaa. Baliis maxeeda maskaxdeeda ma fadhido, ma awoodi lacag tiro badan. Madaxweyne, aniga qaybtayda ma dhiibi karo, waa dhexaltooya guriga dadka.
Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa biyuhu u soo galeen, meel kastoo waa looga dhegan yahay. Ninkii Sheekh Shariif ah oo isagana afka furtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka ballaariyey, weliba sheegay waxyaabo badan aan laga filaynin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaanu odhan karnaa tan waa madaxdii meega caadiga, yacni dadka caanka oo meeg isku qaadanaya marka aragta live soo furanayo, muuqaalo soo duubaya. Haddaba madaxdii mareen. Waraysi dhawaan laga qaaday madaxweynihii xilkii madaxxilidkiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysigaas wuxuu ku saabsanaa inuu uga hadlay qaar ka mid a mucaaradka iyo xaaladahooga. Isla deg deg waxaa jawaab ka soo bixiyey Sheekh Shariif oo arrintaasi ka hadlay oo sheegay baa Sheekh Shariif laftiisa arrima aan laga filaynin. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Haddii taa marka ugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like badan saaray si saaxiibo fara badan uu gaaro. Like waxay naga caawinaysaa in muuqaalka meel fog uu inoo gaaro. Waayahay, haddii aan kasoo tagno mucaaradkan isaysto, Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisii dhammaaday iyo Sheekh Shariif iyo mataqaanaa dadkaas isku dhiga, haddii aan kasoo tagno, arrinta taagana waxa ay tahay hooyooyinka masaakiinta. Muuqaalkana saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday, weliba aad iga ilmeysiiyey. Hooyadan waxa ay leedahay stress, yacni xaaladda ku adag, xaalad dhabay ku jirtaa muuqaalkeeda haddaad dhegeysato.
30 27 kun aan rabnaa. Yaashay u dhintay, anina waa u dhiman rabaa. Baliis maxeeda maskaxdeeda ma fadhido, ma awoodi lacag tiro badan. Madaxweyne, aniga qaybtayda ma dhiibi karo, waa dhexaltooya guriga dadka garabkiisiilaya inaa noqotaa kaa rabaa. Madaxweyne, gurigaagaa la wareega, af Soomaali bay naqeen. Madaxweyne, maxay ahayd naga soo
Sidii shiiqyaashii ayaan u malaynaya inaa u dhintay leedahay. Yacni waxay ku jirtaa hooyooyinka danta yar, hooyooyinka carruurta lagu dayacay, haddana iyada isxilqaantay oo carruurteedii daawadoodii la baxaysay, cuntadoodii la bixaysay, nolol maalmeedkooda baxsanaysay. Dhulalkii ay degneyd amaba dhulkii ay nolosheeda ku kaafsanaysay ayaa hadda loogu yimid oo ka baxla dhahay. Marka dowladda dadka shacabka masaakiinta ah ee mar kasto la dhibaateynayo, la barakicinayo, la jirdilayo ma oga, laakiin inay ayaga muuqaal haddii lasoo duubo ay iyagii isku jawaabaan bay garanayaan. Waxa ay garanayaan haddii kursigoodii hadal laga yidhaahdo inay jawaab ka bixiyaan, laakiin ma garanayaan hooyooyinka masaakiinta ah ee maanta stresska u dhimanayo, hooyooyinka masaakiinta ee ka fikirayo nolol maalmeedka meesha ay ka keeni lahaayeen, dhulalkoodii ka kaca la dhahay, xaaladoodii siday tahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka fikirayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo hadal soo duubay, balse kama fikirayo hooyada masaakiinta ah ee guri cidlaa joogto, ay carruur agoon haysato, gurigaasi mooye meel kale aysan haysan, haddii halkaasi ka baxdana meel kale aysan u dambeynin. Ma ka fikirayo, ka bax ayuu leeyahay, sidaas ayuunu ku dhaafayaa. Marka saacadii ugu dambeysay muuqaalkan baraha bulshadu qabsaday, anigana aad ayaa ugu murugoonayay. Muuqaalkan qaybtiisa, muuqaalkan qaybta dambe ayaanu ku dhegeysan doonaa waxa aad iga sii yaabiyey. Koley arrintaa culammadii aa soo gashay. Ninkaa sheikha ah saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday muuqaalkiisa, isaga laftiisa waxa uuna leeyahay siyaasiyiinta dhan ayuu ka balaarinayaa. Koley anu waa u qabaa in siyaasi oo dhanba erey iyo buuq la geliyo. Xasan Sheekh Maxamuuda waxba ahayn, siyaasiyiintan kalaa waxba ahayn, nin masaakiinta u danaynayo kursigaas la rabnaa. Doorashaa soo dhawaa lagu leeyahay, doorashadii horta dibay u dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud waa mid maanta si haddii loo eego aan doorasho diyaar u ahayn, doorasho aanan rabin inuu qabto, shacabkii masaakiintana barakicin iyo dhibaateyn usoo jeediyey. Koley aanan kaaga hor dhicin, saaxiibayaal, saacadii ugu dambeysay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaabaha hawada isku marinayay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan walba looga dhigaya shacabkii magaalada Muqdisho kacsan, iyagoo fariimo kala duwan u dirayo qaar ka mid a hooyooyinka masaakiinta oo leh sheekhayaashii camal ayaan u dhiman doonaa. Sheekhayaashii haddii aadan garanayn waa sheekhii dhawaan dhintay isagoo indhool ah, yacnii guriga lagala baxay. Guriga markii lagala baxay kadib meeshiisii la wareejistay, naxdin uu ka qaaday awgeed ayuu sheekhaas u dhintay. 70 sano ayuu mu'adim ahaa ee lagu leeyahay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka like inoo saaray si saaxiibo fara badan uu gaaro. Qaybta commentigana faahfaahintaada nagula wadaag, channelkana subscribe inoo saar. Wadadii 50,000 subscribe aan ku gaarin ayaanu ku jirnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadii ugu dambeysay lagu dhegan yahay, dhanka kale mucaaradka oo iyagana jawaabo fara badan Xasan Sheekh Maxamuud usoo dirayo. Aanu daawano muuqaaladiisa.
Xasan Shiikh midda uu ku socda mid laga yeelaayo ma ahan. Talada dhulka iska dhig. Haddaadan talada dhulka dhigin, adaa aabba dhihi doona, adaa aabba dhihi doona.
Ninaad waxa xoog lagu maquunin kara ma jirto. Maxamed Siyaad Barre 21 sanuu haystay, barqacadow ka dhaqaaqay. Kamana awood badanid, kamana dadnimo fiicnid. Dadka marka dadka inaad ku xadgudubtid, annaga 200 oo wiil iyo sarkaalkii hoggaaminaya ciidamadii oga soo baxeen, saad leedahay Xasan Cali Khayre dadkii Ceel Buur mau xuraysto, raggii u xurayn lahaa adaa aagaga ku baabi'iyo, gadaal oga soo sirqay, hubkaagina ka ceshtay. Xasan Cali Khayre waa geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay waaye, mana kaa cabsanaayo. Ceelbuurna awooddeenna iyo dadnimadeennan ku xuraysanaynaa, waxba kaagama baahnin. Talada dhulka dhig, tala loo dhan yahay talada ha noqoto. Kaligaa awood ma ku maquunin kartid Soomaali weyn. Talada dhulka dhig, doorashada doorasho la ogol yahay ha noqoto. Haddaysan noqonin, Soomaali wixii soo gaara adaa Heeg lagula cugsanaya, maxkamadda Heeg adaa lagu soo istaajinayaa, adayna aabba ku leedahay. Wasalaam.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa afti la qaaday. Waxaa lagu ogaaday in Xasan Sheekh uu noqday madaxweynihii ugu xumaa uguna liitay taariikhda Soomaaliya soo mara. Xasan ayaa ku caanbaxay been iyo sidoo kale tugnimo, asagoo islamarkaasi 4-tii sane ee xukunka uu joogay la barakiciyey in ka badan 500,000 oo qoys, islamarkaana dhulalkii ay degnaayeen ay iibsadeen Xasan, xaasaskiisa iyo carruurtiisa. Dowladnimada Soomaaliya markii ugu horreysa wuxuu ku taxay carruurtiisa iyo sidoo kale dad familkiisa, ayadoo islamarkaasi loo dhiibay meelaha ugu muhiimsan ee dakhliga dowladnimada uu ka soo xaroodo. Xasan Sheekh intuu xukunka uu hayay dadkii ugu badnaa ayaa dhintay kadib dagaalo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadda oo xilkiisa madaxweynenimo uu dhammaaday, islamarkaana uu noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu bilaabay inuu meeg qaato, islamarkaana uu ka soo dhex caagsamo gudaha Villa Soomaaliya, asoo islamarkaasi caynaya siyaasiyiinta ka aragti dugan. Hadda waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana diiwaanka ee u gashay madaxweynihii ugu xumaa, uguna liitay, uguna qabyaalada badnaa taariikhda Soomaaliya soo mara.
Shisheeye ciddii u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan, annagana taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan maanta waxa dhibaatadiisu waa madax wakhtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, oo hub kasta laysu adeegsaday. In shaqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaad la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna, see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax wakhti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaad la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheenna noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay, jidkaan nagula joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan, annagana taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan maanta waxa dhibaatadiisu waa madax wakhtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaale aruursi, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonaya, war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib darro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo bannaanbaxa.
Masaakiinta la barakicinayo, guryahooda laga qixinayo, korkooda lagu dagaalamayo, dhiiggooda xil lagu raadinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkayaa, Rabbina waa inkala xisaabtamaya. Ilahay jalla wacalana ma iloobayo, maxaa yeele Allah jalla wacalaa laa taaquduhu sinatun walaa nawm. Rabbi lumaya gabaya midnama qabato. Waxaa la samaynayo oo xil lagu raadinayo oo xil lagu goobayo in muslimiin dhiiggooda la daadiyo. Waxuu Rabbi casa wajalla yidhi: "Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala nafsa jamiican." Midka naf gardarre ku dila, naf aan waxba geysan, fasaad geysan, midka dila, waxa uu la mid yahay dadka oo dhan mid laayey. Dadka marka la barakicinayo, dhibaatada loo geysanayo, waxa weeye wax Ilaahay jalla wacala in kula xisaabtamayo.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cid wanaag u hayo, odaygii 70 jirka ahaa ee indhaha la ah ee uu bannaanka usoo tuuray, ee uu gurigiisii ka dumiyey, ee halkaa ka abaartamayey, ee uu lahaa mid baan kuu dhisaya oo cagafta ka geliyey, oo darxumadii iyo dayicii u dhintay, ayuu khayr u geli lahaa.
30, 27 kun aan rabnaa. Yaasheeyaa u dhintay, anina waa u dhiman rabaa. Baliis maxeeda maskaxdeeda ma fadhido, ma awoodi lacag tiro badan. Madaxweyne, aniga qaybtayda ma dhiibi karo, waa dhexaltooya guriga. Dadka garabkiisiilaya inaa noqotaa kaa rabaa. Madaxweyne, gurigaagaa la wareega, af Soomaali bay naqay. Madaxweyne, maxay ahayd naga soo gaar guryeyni waa la jajabsaday, waa la qaatay. Maxay ahayd laba baahan ku maareen jiray, gaal jecli waxaan ku maareen jiray, Warsankeliya ku maareen jiray. Maxay ahayd malaygu sii jirin wax. Aniga mada aabba ma haysto, hooyo ma haysto, adeer ma haysto, eel qof aan ahayn ma haysto. Maanta dhibana aha aniga. Maay waxay ahayd maanjaarta xoogaa la isticmaalaya, xataa ma fahmino, waa la isticmaali jiray ebel, xataa waa la isticmaali jiray, buulada xoogaa laga qaadan jiray. Hataa dadka qaarkood dibadooda ay ka shubtaan, aniga kastayda ma awoodo. Madaxweyne, wixii alla iga qaadi kara ilaa maalgeli sidan kaa rabaa. Maxaa madaxweyne u noqotay? Maxay aheeday imaamada Jawaahir Barqadle maxay u noqotay? Maxay aheeday hooyooyinka bilaash may hooyooyin u noqonaysaa? Aniga Farxiyo Xastaako waa lay dhahaa, dhibanaan ahay. Waxaan ka ahay Buulo Daa'uudan dhibana ka ahay. Maxay aheeday waxaa waaye madaxweynaheena sharafta leh horta wuu ku mahadsan yahay inuu waddooyinka noo bixiyo oo dhaha waddooyinka hala bixiyo. Maxay aheeday anigu gurigayga z iyo no aale u baxdaa. Anigu gurigayga no ma ahin, waa z. Way fahantaa malaynayaa. Maskiin waxaa ahaa, aabba aan haysan, hooyo haysan, adeer aan haysan, qaraabo laba bah aan koriyaa. Maxay waa inuu madaxweynaha lay dhacmiya maanta? Ma dhacaayo madaxweynaha, sorry, waa ku xumaahay. Intaasaa kun oo doolar aan u baahana inay dhaho dadka hoos hoos waay, isaga ma ahin. Madaxweynaha inuu naga qabtaa jidka loo bixiyo u dhahay, maxay aheeday waddaha loo bixiyo u dhahay, wuu ku mahadsan yahay, waddada u baahannahay. Way fahantaa malaynaya. Xataa lacag macquul waa u dhahnay, laakiin in la caburiyo oo shacabka la caburiyo oo la abiyuuso ma ahin. Madaxweyne, maxay aheeday masaakiin iska shaqaysta ahay oo maxay aheeday gobollada haysato, tareegaan raaca, tareeg xataa maad awoodo. Magaciisiga laba bahoodaan ku maareen jiray, maxay aheeday laba bahoodaan ku maareen jiray gurigaas. Gurigii maanta waa la tegay, dhexaltooy aheed, waatana warqadii waa tusinaya.
Guriga muxuu yahay?
Guriga waa waxaa waaye magaciisiga Buulo Daa'uud waay. Waa guri oo basiib ee dunguud ee ma ahayn.
Dukaan miyuu ahaa mise?
Maya, guri danguud waay oo maxay ahayd waxaa warqadihiisa oo dhammaystiran waan haayaa. Way fahantaa amale mas'uuliyada iga saarneeda. Baarta waa gada rabnay, baarta way noo tiilay. Way fahantaa amalaynaa guriga international oo akay oo ah, laakiinse qofka madiga iyo qof codkarka eh wax ma helo. Laakiinse waxaan rabaa madaxweynaha inuu ii hiliyo maanta oo maxay garab isiiyo. Maxay garab ma haysti, aabbo ma haysti, hooyo ma haysti, walaal ma haysti, garab kale aa haysta ma jirto. Madaxweyne, garab isii, dadka garabkii siilaya inaa noqotaa kaa rabaa. Madaxweyne, gurigaagaa la wareega, af Soomaali bay naqay. Madaxweyne, maxay ahayd nin la dhahaayo in maxaa la maka gabar la dhahayo hooyaday qaraabo yihiin way qaadatay, maka gabar ay qaraabo yihiin way qaadatay aa la dhahaa gurigii. Way fahantaa malaynaya. Maxay ahayd macal aadan koo kale waxaa la dhahaayo maxay ahayd Israa'iil. Subxaan Allah, anagana Falastiin aan noqonaynaa marka ka bacdi. Maxay ahayd hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro. Guryeyni waa la jajabsaday, waa la qaatay. Maxay ahayd laba baahan ku maareen jiray, gaal jecli waxaan ku maareen jiray, Warsankeliya ku maareen jiray. Maxay ahayd malaygu sii jirin wax. Baliis waxbarasho waa jir ilmihii haddaa aniga waxbarasho la'aan ka dhigo, soo tarbiixuma la'aan ma noqonayso. Madaxweynaha inuu igu soo gaaraan rabaa, baliis lambarkaygana shaashadaan ii saaraya.
Yaa waa cidda marka oo dumina idin dhahdo idin timaado?
Waxaana imaadeen magacisigaa noo imaadeen, mar labaad noo imaadeen. Waxay leeyihiin 30, 27 kun aan rabnaa. Yaasheeyaa u dhintay, anina waa u dhiman rabaa. Baliis maxeeda maskaxdeeda ma fadhido, ma awoodi lacag tiro badan. Madaxweyne, aniga qaybtayda ma dhiibi karo, waa dhexaltooya gurigan. Hataa dadka qaarkood dibadooda ay ka shubtaan, aniga kastayda ma awoodo. Madaxweyne, wixii alla iga qaadi kara ilaa maalgeli sidan kaa rabaa. Maxaa madaxweyne u noqotay? Maxay aheeday imaamada Jawaahir Barqadle maxay u noqotay? Maxay aheeday hooyooyinka bilaash may hooyooyin u noqonaysaa? Waa inay garab istaagtaa gabadha masaakiinta oo dhibanaha eh. Waa dhibano saa'idaan ahaa Aniga wallaahi maalin kasta waa oon jiray, waa lay rifaafi jiray, buuladaas xataa waa laygu dhibi jiray, guryahayga waa layga cariiri jiray. Madiga ahay, masaakiin ahay, madiga dhan ina wax laga qabtaan rabaabo sidayda banaanba. Madiga waa u dhiban yahay, masaakiin waay, wax uu haysta ma laho. Haa, aniga madi aabba ma haysto, hooyo ma haysto, adeer ma haysto, eel qof aan ahayn ma haysto. Maanta dhibana aha aniga. Waxay ahayd maanjaarta xoogaa la isticmaalaya xataa, ma fahmino, waa la isticmaali jiray ebel, xataa waa la isticmaali jiray buulada, xoogaa laga qaadi jiray. Hadda in leeno, maxay ahayd, noola cabiro oo noola dayactiro oo maxay ahayd wax kasta noola sameeyo, aadaa ugu faraxsanaa horta. Way fahamta amalaynaya, laakiinse waxaa waay kuwo kalentood waxaa imaadeen oo dhiblooshinaa imaadeen. Booyaasaha waa inuu iska ilaaliya madaxweynaha. Booyaasaha waxaa waa la iska ilaaliyaa, midna hilibkay cuntaa, midna hilibka way kuu dayni. Ha iska ilaaliya booyaasaha, baliis. Ugu dambeyn waxaan kusoo dabandabeynayaa madaxweynaha waa inuu garabka i siiyaa, waa inuu i garab qabtaa, waa inuu iga bixiyaa guryaha, maxay ahayd, magaciisigiisa iga bixiyaa oo cabirka ah. Aniga ma awoodi barka dowlad dhan ma dhihi karo ha joojiso, ma dhihi kari aniga, ha iga bixiya asaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, saaxiibayaal, meel baa joogtaan, xaalad walba ku sugantiin. Su'aalaha aad weydiiseen oo ku salaysan maxaad 4 sano oo dowladda federaalka Soomaaliya aad u taageeraysay aad si dhaqsila isugu beddeshay. 4 sano waxay ahayd mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haysto. Weli markii 4 sano dhammaatay, waxaan rajeynayey in madaxweynuhu isbedelo, si dhabana ummadda usoo hor istaago, ballamihii uu ummadda ka qaadana fuliyo. Madaxweynaha 4 sano waxaan ugu dulqaadanaynay qaladaadka dhacaya dowladdiisa gudaheeda. 4 sano waxaan ugu dulqaadanaynay wasiiro aan u qalmin inay dalkan wasiirra ka sii ahaadaan oo dadka calooshooda iyo qurunkooda qufaya. 4 sano waxaan ugu dulqaadanaynay hooyooyin masaakiina oo dhibaataysan oo carruurtoodii dagaalka ku dhinteen, odayaashooda dagaalka ku dhinteen, dadkaana waxa weeye dalkaana legacy ka lahaay oo dalkan waxa weeye u soo baaba'ay, in 10 saac oo habeennimo cagacagaf loo geliyo, ayadoo la doonayo in lagu laaluusho dad yar minority oo aan tiro badnayn. Waxaasoo dhan waxaan ugu dulqaadanaynay dowladnimadaan jeclayn, waxbaan aasaasaynay, waxbaan isku duduweynay. 4 sano kadib oo madaxweynuhu maalmo ku darsaday, bilo ku darsaday, maxaa isbedelay? Madaxweynaha haddii qof been sheegtay, asaa sheegay. Hadduu qof israrogay, asaa israrogay. Asagaa lahaa anigu saacad walbaba qof aan ahay. Wax walba aan ugu dulqaadanaa madaxweynaha, laakiin uguma dulqaadanayno in dalkeenna dowladnimadiisu ay qoys noqoto. Uguma dulqaadanayno in resourceskan dalka qoys keliya qaato. Uguma dulqaadanayno in dalkaani waxa weye dimuquraadiyadda inta ka tago dictaatorinimo u qaato. Maxaa yeelay dictaatorinimadu waxay ka qadar badan tahay dowlad la'aanta aan soo marnay 30 iyo dhowrka sano. Maxaa yeelay si kale horumarro u samaynay, dalka dibaddiisaan ku fakannay, dhaqaalaan samaynay, teknolojiyadda horumar ka gaarnay, ganacsigaa dalkeenna ka furnay. Ma ogtahay haddii dictaatoriya dalku jiri lahayd waxaasoo dhan inaysan dhacdeen? In maanta Hormuud aada haysateen, Dahabshiil aada haysateen, Mustaqbal aada haysateen, Premier Banki aada haysateen, oo maanta ganacsiyadan iyo hoteeladan iyo waxaan aad arkaysaan quruxda badan aysan suuragal ka ahaadeen Soomaalida gudaheeda. You know sababta? Sababtu waxay tahay dalkan dimuquraadiyadda meesha uu maanta joogo lagu keenay. Adigu taageer dimuquraadiyadda. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi, qofuu ka noqonayaa. Haddaa xataa adigu Wacaysle Cali Gaaf aad tahay, berrito waxba kuu tari mayso dowladnimada hadday dictaatoriyad gasho. Marka Soomaalida aragtida gaaban oo ka fiirinaysa maanta waxa taagan oo caqligooda iyo garashadooda ku eg tahay waxa maanta taagan, annagu waxa maanta taagan kama fikirayno. Waxaan doonaynaa waxa mustaqbalka. Waxaan doonaynaa musharax walba ama madaxweyne walba inuu ka cabsado 4 sano kadib maxaa dhacaya. 4 sano kadib markii lagu soo doorto, haddii 4 sano xilkaagu dhammaado, dadkan haddaadan wax lagugula xisaabtamo ama waxaad ku xisaabtanta aadan la imaan, kursiga waa lagaa qaadaya. Si aan lagaaga qaadin, waa inaad afartaada sano adkaysataa, shantaada sano waa inaad adkaysataa, waa inaad wax la yaqaan qabataa, waa inaad ummad u cadaalad fashaa, waa inaad waddooyin u dhisaa, waa inaad isbitaallo u furtaa, waa inaad waxa weeye ummadda dareenkooda ku shaqaysaa, oo muwaadinka Soomaaliyeed ee ID-ga kaarka haysta ee codkiisa laga boqo, shaksi walba codkiisa laga boqo, oo stupidka isku kaawaala aad tidhaahdo anaa ii shaqaysaa. Ma ogtahay xildhibaan hadduu yahay, hadduu waxa weeye wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu boolis yahay, anaa ii shaqaysaa inaad dhihi karto, uu qofka codkaaga ka baqan karo? Dimuqraadiyaddaasaan doonaynaa. Annagu ma doonayno in shaksi meesha iska fadhiyo. Hadduu xataa aabbahay dhalay, aabbahay hadduu dhalay, ma doonayno. Dowladnimada aan raadinaynana ma aha mid dictatoriyahe oo annaga khatar iyo dhibaato fara badanna gelisa, dibadda nagu ugaarsata, hantideenna koontaroosha, dadka dhacda, ma doonayno. Waxaan doonaynaa dowlad iga baqanaysa anoo shacaba, dowlad isdhahaysa war ninkaa codkiisu berri kuu diidaya, dowlad aniga iga gambanaysaan doonaya, dowlad qoys iyo reer Maaragtay, resourcekii dalkana qaadanaya, ummaddana dhibaataynaysa ma doonayo. Ummaddan hadday soo kala waxa weeye dhammaatay, qabiil aan qabiil dilin ma jiro, dadkiyaa isku baaba'ay. Marka garta caqligiinuna ha shaqeeyo, horumarka iyo halka loo socdana fahma. Ninkaana igu reera iyo ninkaana igu qolaa iyo halkaasi bahasha ka degtay iyo ma doonayno. Dalkani waa dimuqraadi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku sharafnay 4 sano wuu soo qabtay, waa taageernay. Sax iyo qalad waxaan ku niri hore u soco, waqtiga waa dhammaaday. Maanta lagama hayo halka mustaqbalka dalku uu ku dhammaan doono. Maanta lagama hayo waxa uu damacsan yahay. Maanta wuxuu ka dhabeeyey anigu gelinba cayn ayaanahay, maalinba qof aan ahay uu ka dhabeeyey. Taasna waa calaamadaha munaafiqiinta, waa calaamadaha kuwa beenta badan, waa calaamadaha kuwa aan isku kalsoonayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha ka soo laabto. Dowladnimaan doonaynaa, waa taageeraynaa, laakiin wax bayaaniya oo bayaan oo cad oo ummaddu ay raalli ka wada tahay halkaa ha yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maan yani haddaan dowlad rabno, maan dowladdii dhisno. Waxaa naga yaabiyey waa inay wax qabtaanna ma karaan, mana ogola in wax lala qabtana ma ogola. Waa wax iga yaabiye waay. Maxaad isku ogeydeenaa la yidhi. Qolo raggaa ka mid aa la yidhi, maxaad isku ogeydeen markii hore? Markaasuu yidhi, Xasan washamsi ku qaadno unbaan isku ogeyn yidhi bas. Intaa haddeerna waa sidii waay. Soo ma jeeda? Ninkaas unbaa marka meesha jooga markaas lagu kacsan yaha maahane, asaga meesha aan ka soo dhigno waaye maahane, xataa ayaga kale waxay isku og yihiin oo saxa oo maaragtay ay hadhow ay wax ku qabtaan ma jirto aslan. Marka yacni dad oo dowladnimada iyo danaheeda iyo duruufaheeda san ayaga laftooda waxa dhexdooda xallin karin, waxa dhexdooda inaysan xallin karin. Waxaa kaleeto iibsada wax dad wax isu ogol maaha, weligay tan oo kale maaha ee Caydiidna garna Calina garlaala. Marka qallooca maaragtay yacni isu tanasul la'aanta, is ogolaasho la'aanta, is maaragtay qiimayn la'aanta, isu maaragtay yacni heshiisiin la'aanta, yacni isxukun la'aanta, waxaasoo dhan waa dabci ay leeyihiin. Dowladnimada Soomaaliyana aan dareemayo khatar inay ku tahay, khatar inay ku tahay. Isma heshiisiin karaan, isuma tanasuli karaan, isma maaragtay baalka qadarin karaan. Waa qeyb ceebtaasu ceeb maanta bilaabatay ma aha, waa ceeb oo ay horay u lahaayeen. Waay awal horena waxaan maqli jiray oo sheekan ku maqla taas, dowladdii maaragtay yani ujuuraanka ayagaa dumiyey, dowladna ma ay dhisinaa la dhihi jiray. Nimankan hiraabka ah la dhihi jiray, hiraabkaa loo sheegaya. Soo ma jeeda? Ayaguna maaragtay xataa waxay leeyihiin la yidhi geeda yidhaahdaan hiraabaa ku kala tegey. Soo ma jeeda? Soo ma jeeda? Yacni qabiil qabiil iyo qolqole ay isu qaybsan yihiin, waa la isku dirayaa. Mid mid u heshiis la-ahna ma jirto, mid mid u tanasulayna laguma arko. Dee cadow waa ku dhex jira oo mutaraqib ah oo yacni haddaba u diyaar ah inuu kala wareego dhulkii. Markii la kala xanaaqo, nin walba si gaaladu ha kuu hiiliyeentaas ayay waddanka ku gacan gelinayaan iyo ummadda khatar waayo. Laakiin qabiil dowlad ma dhiso, lagumana dhiso. Dowladdii lagu dhisaana waa burbure, dana kalea looga faa'iidaa maahane. Inaysan ayagiina dhexdooda ka heshiin karin, cid la heshiisiin karin, cidna la heshiin karinna waa dabcigooda waay. Waa waxay hore u lahaayeen oo la yaqaano waay, macruuf. Wax jiroo dhan iyo wixii jiri jiroo dhan ilaa 60kii wax khayr mal khayr leh ma aanaan arkin, mana leh, mana leh, mana ka suuragala. Sababta waxa weye jidkay ku socdaanaaba saas. Siyaasadda mabaadi uma laha qof maaragtay yani barnaamij ulu kuma jiro. Waxa weeya mid walba wuxuu isleeyahay anigaa ka fiicnaan lahaa, aan madax noqda keliya waaye. Ilaahay wax ka khayr badan noogu bedelo kulligood.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo caawa furka tuurtay ayaa si kulul u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo sheegay inuu Xasan Sheekh yahay ninka uu ka nabadgeli la'yahay oo uu gurigiisa ka joogi la'yahay oo uu jidka ka mari la'yahay, haddana leh hubka dhigis ayaan idinku samaynayaa.
Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da hubkaa ma dhigi. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayo, waxaad aragteen beebayaal.
Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma waxa uu si toos ah ugu jawaabay waraysigii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la baahiyey. Maxaase ugu muhiimsanaa qodobada uu ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in weeraradii lagu qaaday loo adeegsaday diyaarado drones ah oo qarxa iyo kuwa wax sawira? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like noo saara, meel dheerna gaarsiiya, aragtidiinana fikirkiinana faallada noogu reeba.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma u aragtaa inuu yahay mid xaq ah, oo ma waxaa leedahay Sheekh Shariif waa saxan yahay, mise waxaa leedahay Sheekh Shariif sida uu wax u raba haddii uu waayey waa qaldan yahay? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Dadku waa labo kooxna, waxay taageersan yihiin mucaaradka oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayay ku aragtan yihiin, qaybna waxay taageersan yihiin dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh birmadaha ayay iyaguna ku aragtan yihiin. Laakiin qayb kale oo saddexaad oo waxaa jirta iyagu meeshii loo bato uun la jira. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa daqiiqado ka hor qabtay shir jaraa-id oo uu uga hadlayo xaaladaha siyaasadda ee dalka. Sheekh Shariif oo markaan u muuqda inuu si toosa furka u tuurtay ayaana sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu imika mucaaradkii rabo inuu cunaha ka qabto. Wuxuuna Sheekh Shariif sheegay in xubnihii mucaaradka ay jidadkii ka mari la-yihiin, sidoo kale ay guryahoodii ka joogi la-yihiin, haddana hadda loogu daray in hubka dhigis lagu sameeyo.
Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maale meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubka aadan ka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux isagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waayo mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro.
Waa qodobka ugu weyn ee uu Madaxweyne Shariif si gaara uga hadlay marka laga soo tago 9 daqiiqo ku dhowaad ama ka badan oo uu hadlayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Waxaa sidoo kale hadalladiisa si toosa looga dhex arki karaa inuu aada uga caraysan yahay go-aanada dowladda, laakiin haddana uu leeyahay waxaan mar kastaa u samreeyey dadka magaalada Muqdisho oo waxaan qaatay wadahadal, waxaan sidoo kale qaatay tanaasul. Haddaba waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah Soomaaliya siyaasaddeeda. Marka uu hadlayo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo mucaaradka markay hadlayaan, waxaa leedahay waa saxan yihiin nimankan, madaxweynaha iyo dowladdu waa qaldan yihiin aa leedahay. Marka madaxweynuhu uu hadlayana waxaa leedahay niyo mucaaradka waaba niman qarandumis ah, dowladda meel fiican ay wax u wadaa. Dadkii waa ku wareereen meesha ay dowladdu wax u wado iyo kooxda mucaaradka ah meesha ay wax u wado. Nin kastaa waa wadani, nin kastaana waa saxan yahay oo waa laga qaldan yahay. Bal haddaba adiga markaa maskaxdaada qiimaysay, fikirtay, mucaaradka dhegaysatay, dowladda dhegaysatay, meesha ay wax u socdaan qiimaysay, maxaa kuu soo baxay? Muwaadinaad tahay dalkii ku nool ama dibaddii jooga, muddo xaaladda Soomaaliya la socday. Dadka qaar dad yacni odayaal ah oo dabcan khuburo ah ayaa jira oo siyaasadda Soomaaliya muddo isha ku haayay, qiimeyn kara meeshay wax u socdaan. Bal haddaba fikirkaaga maanta muhiim oo noo yahay. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo kooxda mucaaradka miyaa is leedahay waa niman saxan oo dhexdooda ayuu ku jiraa ninkii bedeli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladnimada Soomaaliya in horumar gaarsiin lahaa? Mise waxaa leedahay nimankan waa niman ka shaqeeya fulinta dana shisheeye oo keliya rabaan inay dowlad kasta oo timaada lugaha ka qabtaan, iyadoo markaasna uu ka mid yahay ninkii shalay hogaanka kooxda ka baxsanaay ee xukunka dowladda hayay? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faalada noogu reeb.